يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem. Ikhwaani fi llah, bisha Ramadaan acmaasha ugu muhiimsan ee laynoo jideeyo, sida gaarkaa loo daneeyo bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah salaatuleylka la tukado, oo bisha Ramadaan loo yaqaano taraawiix, tahajud, oo labadaba insha Allahu tacala aynu ka hadli doono. Markaynu ka hadlayno qiyaamu lleyl bisha Ramadaan, taraawiix iyo tahajud in la tukado oo si gaara loogu dadaalo, waxaynu tilmaamaynaa cibaadadaynu ka hadlaynaa horta waa salaadu. Salaaduna fadliga ay leedahay cid waliba waa ogtahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: jucilat quratu cayni fi salaa, indhahaygu waxay ku qabowsadaan salaad ba layga yeelay. Cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo xubnaha laga sameeyo oo ka fadli badan salaadi ma jirto. Waa cibaado aad iyo aad u weyn in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Marka faralka lala yimaado, sunnayaalla waxaa ugu sii fadli badan sunnaha salaatuleylka la yidhahdo habeenkii la tukado. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaa asalaatu fii jawfi lleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaada la tukado habeenka qeybtiisa dambe. Salaada habeenkiina sideedaba, ama fiid ha noqoto ama habeenka qeybtiisa dambe ha noqoto, salaada habeen la tukada tan maalinta waa ka fadli badanta, way ka fadli badanta. Idan salaatuleylku aad iyo aad buu u fadli badan yahi. Fadaaishiisa waxaa ka mid a nusuustu ay noo sheegtay, Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadkii jannada gelayay ee loo nicmaynayay, tilmaamaha ugu mudan ama astaanta ugu weyn ee loo sheegay waa inay habeenkii salaatuleyl tukanayeen. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Wuxuu Alla leeyahay dadka muttaqiinta Alla ka cabsaday waxay ku sugan yihiin beero iyo ilo durdura oo biyo macaan laga cabayo. Waxaa Alla ku tilmaamay markuu sheegayay tilmaamahooda: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay ka seexanayeen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waqtiga saxarkana, xilliga la suxuurtana, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Idan habeenkii in yar bay seexanayeen, in badanoo ka mid a habeenkii salaatuleyl bay u taagnaayeen. Waxaa ka mid a qowl llahi tacaala: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Markii laga hadlaya addoommada wanaagsan tilmaamahooda: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waإida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina yabiituuna lirabbihim, waa kuwa baryaya habeenkii, hoyanaya, sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan iyo iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala u taagan. Bal Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka iimaanka dhabtaa laga helay ee kitaabka la rumeeyey inay yihiin dadka waxa weeye salaatuleylka u kaca. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamca Wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamaya dadka iimaanka laga helay waa kuwa markay Alle subxaanahu wa tacaala xasuustaan sujuud u dhacaya, waa kuwa dhinacyadoodu ay gogashooda ka fogaanayaan iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala u tukanaya o u cibaadaysanaya, iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala baryaya, iyagoo khayrkiisa quudaraynaya, cadaabkiisana Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Idan calaamad waxay u tahay salaatuleylka inaad tukato waxa weeye iimaankaaga dhabta ah ee munaafiqnimada ka fog bay calaamad u tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuuhi nabigu markuu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina ee dadku ay soo qaabileen ayaa wuxuu uhi nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, markaan hubsaday wejigiisu weji beenaale inaanu ahayn ee aan ogaaday inuu xaq ku hadlayo, ayaa wuxuu ihi wixii ugu horreysay aan ka maqlay waxay ahayd isagoo leh: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu alطacaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dad yahow, salaanta ha la faafiyo oo ha laysa salaam, cuntadana ha la bixiyo oo dadka danyarta ha la quudiyo, salaatuleylkana markay dadku hurdaan ha la tukado, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaa ku gelaysaan si nabadgelya ah baa ku gelaysaan. Idan fadliga salaatuleylku sideedaba, ama bisha Ramadaan ha noqoto ama bilaha kale ha noqoto, fadligeedu wax la soo koobaya maaha. Laakiin markaynu u nimaadno bisha Ramadaan si gaara waxaynu u tilmaamaynaa fadligii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan salaatuleylka in la tukado. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim labadooda saxiixay ku soo saarayaan: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka bisha Ramadaan isu taaga Ilaahay dartii, ajardoon iyo isagoo rumaysan oo ku qanacsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka doonay fadligeeda, aaminsan, ajarna Alle subxaanahu wa tacaala kaga dalbaya, gufira lahu maa taqadama min danbi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhaafaa dunuubtiisii tagtay. Haddii da'daadu ay 60 tahay, 60-kaa sano dunuubtii ku dhaaftay baa Alle subxaanahu wa tacaala kuu dhaafay. Dunuubtuna waa dunuub oo dhan wey. Sakaa'irta, dunuubta yaryar waa lagu dhaafaya, waa la isku waafaqsan yihi. Dunuubta waaweynna noqoshada Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan aada u soo noqonayso ee salaatuleylka aad ku dadaalayso ayaa iyada lafteedu Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisanayso ayaa iyada lafteeda tawba ah. Tawbay u baahan tahay dunuubta waaweyn, laakiin haddaad Alle subxaanahu wa tacaala usoo jeesato waa lagugu dhaafaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanihii bay tagsiiyaan. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa si gaara bisha Ramadaan salaatuleylka in lagu dadaalo. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku yimi xadiidkii Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan markay usoo gashay buu habeenkii salaatuleyl u kacay. Habeenkii nuskiisii buu kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxay arkeen nabigoo tukanaya, salaaddii bay ku xidheen. Waagii markuu baryey baa la ysu sheegay oo laga sheekeeyo, la yihi nabigu xalay salaatuleyl buu tukaday, waa bishii Ramadaan, dadna waa la tukadeen. Habeenkii labaad baa lasoo batay, nabigu waa tukaday, wayna ku xidheen. Habeenkii saddexaad baa haddana lasoo batay, maalintii baa lagu sheekaystay. Habeenkii afraad Markii saddex habeen la tukanayay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam arkay masjidkii inuu buuxsamay. Cajaza almasjidu can ahli, masjidkiibaa saxaabadii qaadi waayey, magaalada oo dhan baa isu sheegtay. Doona nabigu calayhi salaatu wasalaam uma soo bixin. Waxay gudagaleen inay u dhawaaqaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay gaadheen albaabkii inay garaacaan, inay albaabkiisa shiidaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo uga jeeda: "Nabi Allo, waa ku sugaynaa ee kaalena tuji salaatu leyl." Nabigu uma soo bixin. Markii salaaddii subax la gaadhay buu nabigu soo baxay. Salaaddii subax buu tujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Innahu lam yakfa calaya makaanukum, walaakinii khashiitu an yuktaba calaykum, fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum, faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba." Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xalay booska aad joogteen waan oga, igamay qarsooneen, laakiin waxaan ka baqay haddaan salaaddaa joogteeyo, waxyigii baa soo degaya, in salaad lixaad laydinkaga dhigo, laydinku waajibiyo oo waxa weeye aada awoodi weydaan. Fatacjizuu canha, khashiitu an yuktaba calaykum fatacjizuu canha. Waxaa ka baqay in laydinku waajibiyo kadibna aad awoodi weydaan." Wuxuu nabigu ummaddiisa uga turaya in wax lagu waajibiyo kadibna ay ku dembi mutaan marka ay ka tagaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dad yahu, guryihiina ku tukada, waayo salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaada lagu tukada guriga, waxaan ka ahayn salaada faralka ciddii uu Alla ku waajibiyey ee ragga ahayda masjidka ku tukanaysay. Faralka waxaa fadli badan in lagu tukado masjidka." Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu bilaabay bisha Ramadaan si jamaca saxaabada inuu u tujiyo. Cillada loo joojiyeena waxay ahayd oo keliya inuu nabigu ka baqa calayhi salaatu wasalaam in lagu waajibiyo. Xilliyadii dambe Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa markuu khaliifka ahaa ayaa wuxuu doonay, wuxuu ku soo baxay habeen habeenada ka mida bishii Ramadaan iyadoo dadku laba laba iyo saddex saddex ay u tukanayaan, waayo dadku Qur-aanka waa kala yaqaanaa. Nin baa tukanaya Qur-aanka yaqaana, laba saddex baa ku xidhanaya, mid kalaa ku dhinac qabsanaya, isagana laba iyo saddex baa ku daba tukanaya. Wuxuu ku soo baxay dadkiioo sidaa u tukanaya, codadkiina isjiirayaan, waayo nin waliba waa imaam, mid shan tujinaya, mid saddex tujinaya, mid 10 tujinaya, mid laba tujinaya, mid mid tujinaya ayaa masjidka loogu qaybsamay. Fa ida annaasu awsaacun mutafariquun, waa la kala tagsanaa. Cumar bnu Lkhadaab waxaa ku soo dhacday dadka noocaasa hal imaam inuu ku kulmiyo. Wuxuu yihi: "Haddii aanu hal imaam ku kulminno miyaanay wanaagsanayn?" Sidii buu yeelay. Wuxuu u sameeyey imaam keliya, Ubay ibnu Kacab buu sameeyey dadka inuu tujiyo. Sidii baa lagu tukaday. Habeen dambuu ku soo baxay Cumar ibnu Lkhadaab, wuxuu arkay dadkiioo safan oo hal imaam ku daba tukanaya oo kulansan. Wuxuu uhi: "Nicmat albidcatu haadi, waxaanaynu soo cusboonaysiinay baa wanaagsanaatay." Ugama jeedo waxaan diinta ka mid ahay inuu soo bidcaystay, ugama jeedo, waayo bidca waxaa la yidhahdaa waxaa cusub baa la yidhaahdaa. Masaladanina may cusbayn. Bisha Ramadaan salaatuleylkeeda ama taraawiix ha noqoto ama tahajud, in jamac loo oogo oo si jamaca masjidka loogu tukado, waataynu hadda soo sheegaynay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex habeen buu jamac saxaabada u tujiyey, wuxuuna u joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka baqay lagu waajibiyo. Cumarna tiibuu soo cusboonaysiiyey, laakiin qaabkee baa loo tukaday? Riwaayaadku way iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay tilmaamayaan inay 11 tukanayeen oo Cumar uu amarkaa bixiyey, waana sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan, sanadkeedu xoog badan yahay, 21 inay tukanayeen. Qaar waxay tilmaamayaan 23. Culimada qaar waa ka badiyeen Oo waxayba tilmaameen 36 in la gaadhsiinayo, qaar waxay yidhaahdeen 48 baa la gaadhsiinaya. Laakiin marka la isku soo duuduubo, waxaynu ku soo koobaynaa awalan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo caadaduu joogteeye waxay ahayd 11 inuu ka dhiga salaatuleyl, ama taraawiix ha noqoto, ama tahajud ha noqoto, ama salaatuleyl bilaha kale la tukanaya ha noqoto, sida Caaisha radia allahu tacaala canha inoo tilmaamayso: maa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaziidu fii ramadaana walaa gayri cala 11 rakca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Caaisha fi lbukhaariyi wa Muslim, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee Caaisha waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama badinay bisha Ramadaan iyo bilaha kale 11 ragcadood kama badinay. Idan sida ugu badan ee ugu habboon ee ugu wanaagsani waa 11 in laga dhigo. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam 13 in laga dhigo, sida Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu soo warinaya, Bukhaariya Muslim ku timi, nabigu 13 salaatuleylka inuu ka dhigay oo aanay ku jirin labada salaada subax ka horeeya. Iyaduna waa sugan tahay habeenada qaar 13 in laga dhigo. Waxaa kaloo sugan in labadaaba laga badiyo oo qofku intuu awoodayo inuu tukado. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar oo isaguna Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: kayfa salaatu lleyl? Salaatuleylka qaabkeebaa loo tukadaa? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: mathna mathna mathna, faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxida tuutiru lahu maa qad salla. Laba, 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 laba laba loo tukanaya. Markuu ka baqo qofku waagu inuu ka baryo, ayuu witriyeysanayaa xabad salaadiisa ka dhigaysa witri ama halleeri ka dhigaysa. Xadiidka haddaynu macnihiisa dhuuxno, wuxuu inoo tilmaamaya, waana xadiid qowliyo nabigu ku hadla calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka inaad laba laba u tukanayso, marka ugu dambaysana xabad witriya lagu soo gabagabaynayo. Idan xad male intiisa ugu badani, wixii Allah kuu fududeeyaa tukanaysa. Midna walaalayaal hala ogaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam 11 markuu tukanayay, nabigu wuxuu ku tukanayay qur-aan badan buu ku tukanayay. Axaadiista qaar waxaa ku timi ragcad keliya inuu ku tukaday Albaqara iyo Aalu Cimraan iyo Nisaa, waa 5 jus wax gaadhay ama ka badan ayuu ragcad keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Marna Albaqaro kaamila waa 2 jus iyo dheeraad ragcaddii koowaad, ta labaadna Aalu Cimraan jus iyo dheeraad buu ka dhigay. Idan haddaad qur-aanka badinayso oo jus iyo 2 jus aad ku tukanayso iyo ka badan, 11 tuko sujuudda, waayo qur-aanka haddii la dheereeyo sujuudduna waa inay munaasibu noqotaa, oo ma habboona qofku inuu 3 bog iyo 5 bog u akriyo, markuu sujuudana subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa ka bogdo, munaasib maaha. Salaadda waa in la isu miisaamo wey. Qur-aankii haddii lasoo gaabiyo 3 tasbiixood ku gaabso. Qur-aan dheer haddii lagu tukanayo sida taraawiixdoo kale, waa in sujuudda iyo rukuucda la dheereeyo. Idan waxay leenahay 11 haddaad qur-aan hayso oo salaadda aada dheeraynayso, 11-ka ayaa wanaagsan. Laakiin maalan qofkii qur-aan badan ma yaqaan, walilikulli alhaakum iyo saddexda quluwalle iyo tabad iyo intaasuu haya, suurado kokooban oo gaagaaban buu haya. Waxaan leenahay qofka noocaasa mar haddaanu qur-aan badan aanu ku tukan karin oo salaadiisu ay fududahay, waxaa laga yaabaa 11 intii ka qur-aanka yaqaanay badinayay akhriskiisa salaada dhexdeeda, intuu 11-ka tukanaya mid kale inuu 21 tukado. Marka waxaan leenahay kaana waxaa u wanaagsan qur-aan badan haddaadan aqoon inaad badiso rukuucda iyo sujuudda badiso ayaa wanaagsan.
Cumar bnu Lkhadaab qisadiisana saasaa lagu macnayay in waxa weeye dadka khiyaar la siiyey, oo riwaayaadku waxay tilmaamayaan Cumar bnu Lkhadaab inuu amar ku bixiyey 11 jamac in lagu oogo taraawiixa. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan 21 inuu yidhaha laga dhigo oo 21 laga dhigay. Qaar waxay tilmaamayaan 23 in la tukanayo. Laakiin axwaasha dadka marka la degdegsan yahay iyo marka la daalan yahay, marka la duruufaysan yahayna waa la koobi, marka kalena waa la badin oo 21 iyo 23 ba waa la gaadhsiin. Laakiin mar walba waxaan leenahay waxaa habboon oo wanaagsan in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dadaalo ayaa waxa weeye wanaagsan. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa salaatuleylka iyo taraawiixda marka la tukanayo waxaa habboon in witriga lagu dadaalo, oo waxaa dhacda dadku markay jamaca la tukadaan afar intay tukadaan inay iskaga tagaan. Haddaadan salaad dambe aadan tukanayn, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witra. Salaada habeenkii aad tukanaysaan inteeda ugu dambaysa witri ka dhiga, haldheeri ha laga dhigo. Fadli gaara baa ku yimi witri haldheeriya in la sameeyo. Waxa weeye culimada qaar baaba waajibinaya, culimada qaarna waxay leeyihiin qof wanaagsan maa qofka ka taga, markaa inaan laga tegin wey. Qadiyadda labaad, haddii uu qofku u baahdo uu salaaddii imaamka la dhammaysto, witriga uu la tukado, habeenka qeybtiisa dambena uu doono inuu tukado, waxaa habboon qofku inuu witriga aanu soo celin ee inta uu tukanayo laba laba u tukado, sida axaadiistu inoo tilmaamayso. Wuxuu leey nabigu: laa witraani fii leyla, habeen laba witri lalama yimaado, waayo waxay isla noqonayaan dhaban, tiro siman bay isla noqonayaan, witrigiina meesha waa ka baxaya. Marka haddaad witri saddexa tukato oo habeenka qeybtiisa dambe aada u baahato, haddaad mid tukato afar bay noqonaysa, laakiin laba haddaad tukato shan bay noqonaysaa, haldheeri bay noqonaysa. Waxaa kaloo muhiiman tilmaamaya marka la tukanayo imaamka lala xidho taraawiixda ama tahajudka in lala dhammaysto ajar badan baa ku sugan. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukaday ilaa uu ka gadoomayo salaatuleyl kaamila baa loo xisaabiyaa. Yacni waxaa laga soo qaadaa qof habeenkaasoo dhan maqribka ilaa salaada subax qof salaatuleyl u taagan ayuu ajarkiisa la mid yahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xalqadanna intaasaynu ku koobiy, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.